Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan asaaskiisii aan maraynay. Casharkii saddexaadaan hadda maanta qaadanayna, insha Allah. Marka aan Photoshopkeena sidaan usoo run garaysano, wajhadan hore ay noo soo bixayso. Maanta waxa aan qaadanaynaa waxay tahay Photoshop setting ama control panelkiisii, inaan horta wax badbedel aan ku samayn karo. Sida caadiyan telefon ha ahaada ama computerkaas sidiisa guudba, waxaa jira qaab default ah iyo qaab custom ah oo aad adiga ka badbedeli karto waxyaalaha qaar. Tusaale oo kale, computerkii mobilekaba way leeyihiin in sawirka shaashada lagu keeno aad ka bedeshid, sawir kale kuu gaara adiga aad saaran kartid, in maxaa la dhihi jiray applicationada meelahii kaliya yaalaan aad kala qaadqaadi kartid. Marka sidaasoo kale uu kana lamid yahay, wajhadan hore waxbaad ka badbedeli kartaa, gaar ahaan markaad gudaha usii geshid workspaceka, gaar ahaan markaad gudaha u geshid workspaceka waxyaalahaaseyto dhan waxbaad ka bedeli kartaa. Ugu horreyn hadda waxaan rabnaa inaan hadda wax idin tuso. Photoshopyadii hore ma lahayn welcome screen iyo qaabkan oo hadda kugu soo galayo. Photoshopyadii hore marka aad soo kicisid ama aad soo run garaysid, automatic waxay toos kuu geen jireen qaybtan hore, workspacekay toos kuu geen jireen. Laakiin hadda waxyaalo qaara kasoo horeeyo. Recent fileska, waxyaalihii kuugu dambeeyey, shaqooyinkii kuugu dambeeyey aad qabatay inay intay kaaga soo muuqan doonaan. Intan welcome to Photoshop, soo dhaweyntii waaye. Inta homekii, haddii aad rabto document cusub inaad samaysatid ama abuuratid, haddii aad rabto mid hore kuu samaysnaa inaad dib usoo kicisid, waxaasoo dhan hadda intay kaaga muuqdaan. Laakiin haddaadan rabin, waxaad kasoo bedelaysaa Photoshop settingkiisii. Markaa rabto gudaha inta usoo geshid, iconkan logoda PS ay ku qoran tahay taawo, guduhu ku keeni doonaa sida caadi workspaceka. Workspaceka markaad soo geshid, Photoshopyadii oo dhan versionskooda oo kala duwan sidaanay ka midaysan yihiin. Inta toolskii yaa yaalo, inta panelskii waaye, inta menusiskii waaye, inta option barkii waaye. Waa casharkii hore aan ku sheegnay, xasuusinna ha kuu noqoto, muhiimna waaye. Haddii aan raba inaan hadda wax ka bedel sameeyo welcome screenkaas oo kale iyo marka document aan samaysanayo, Control N, new document markaan dhahayna, hadda daaqadan weyn ay iisoo bixiyey. Ebel daaqadan weynna ma soo bixi jirin oo saved, photo iyo print iyo waxaasay ku qoran yihiin ma soo bixi jirin. Waxaa soo bixi jiray daaqadan yar oo inta information bas ay ku qoran tahay, xitaa waxaan kaloo dhan ma arki jirin. Versionadii hore haddaad la qabsatay oo aadan kan la tacaamuli karin, si aad dib u xasuusatid ama qaabkii aad taqaanid si aad ugu muraajacaysatid, waxaad samayn kartaa in custom aad ku samaysid, wax kabedel aad ku samaysid qaabka hadda uu kugu samaysan yahay. Waxaad tegaysaa ugu horeyn edit aad tegaysaa, preferences waa ujeedtaan oon malaynaa, preferences, general aad kasii dooranaysaa. Hadda intaa kusoo bixi doonto, shortcutna waa kuu sheegi doonaa, Control K ama Control plus K. Automatic meeshii hadda aan joogay uu haddana i keenay. Inta waxaa ujeedaa general waaye. Generalka inta waxaa noo saaran auto show home screen. Home screenka si automatic ina loo tuso aad check saaran, waa ka qaadaynaa. Home screenkan waxaa la lahaa markii aad soo set up garaysid ama aad soo kacsatidba, meesha welcome iyo waxyaalahaas ay kusoo baxayeen. Haddii aadan rabin oo toos aad rabtid in computerka gudaha lagu soo geliyo, check-gaad ka qaadaysaa. Marka hore check-gaa saarnaa, check-ga ka qaad. Haddana meeshan kale, use legacy new document interface, new document interfacekaas weyn soo muuqana haddaadan rabin, check saar. Marka okay aan leeyahay. Okay marka aan dhaho, waxaan ku khasbanahay inaan xiro, dib usoo kiciyo, refresh uu isugu sameeyo automatic. Newga oo kale waan ogaan karaa, waa kaa, daaqadii way isbedeshay. New oo kale daaqadii way isbedeshay. Marka hore daaqad weynaana loo soo bandhigaya, options badanaana la siinayay. Xataa waxaan ku arkaynay preset size, cabiro diyaarsan, qaab hadda muuqaalada cabiradooda, teleefanada cabiradooda iyo waxyaalahaasaytoo dhan xaggaas waa ku arkayna. Xitaa cabiraan keedsan karnay, laakiin inta waxaasoo dhan ma arki karno oo intay qaarkood ku hoos jiraan. Mid mida intaa ugu soo baxsan kartaa, kadib hadda intaa kasii doorinaysa cabirka markaas rabtid. Laakiin markaasayte shaashad weynaa haysatay, wixii dhan way kuu muuqdeen. Hadda intaad ku qasban tahay typeka aad rabtid, haddaad rabtid oo kale webka oo kale saan inta inaad ka dooratid. Haddii aad rabtid international paperska oo kale, meeshaana ka dooranaysaa. Waxaan gaari doonaa qaabka documentiga loo suubiyo, markaasaan arki doonaa. Laakiin isbeddelka hadda waa ujeedaa. Muhiimadda inaad isbeddelkii la aragtid waaye, oo qaabkii hore documentiga uu usoo muuqanaya inuu hadda ka duwan yahay. Qaabka kale hal mar waa close garayn doonaa, kadib refreshan ku samayn doonaa si aad igula aragtaan inuu toos gudaha ii geyn doono ama inuu hadda maxaa la dhihi jiray. Waa ka waa aragtaana umalaynaa. Automatic siduu usoo run garaysmayay, toos maxaa la ii keenay? Gudahana la ii keenay, workspaceka la ii keenay. Laakiin markii kow ay idin tusaayay, adiga xataa Photoshopkaaga fiiri, haddii versionada u dambeeya uu yahay, toos uma soo kici doona, welcome screena lagu soo marsiin doonaa, kadib aad gudaha aad usoo geli kartaa. Laakiin hadda aniga Wax option ah inaan gudaha usii gala iyo ma weydiisanin, automatic meesha checkga saarna ayaan ka qaaday. Haddaan rabo inaan dib ugu soo celiyo, edit aan tagi doonaa, preferences, kadib general aan kasii dooranaa. Meeshan oo kale tickta iga qaad, use legacy new document interfaceki waaye. Intana home screenkii waa rabaa haddaan dhaho, checkgaasaan saaranaa. Hadda aan fiiriyo, waa ka automatic banaankaa la i keenay si aan dib usoo galo, refreshment oo kale waaye. Qaabkan kalene daaqadan weynaa la ii furay. Intaas waan isla aragnay. Maxaa kaloo isbeddel oon samayn karnaa? Mar kale settingka nagu celi. Inta interfaceki waaye. Interfaceka wajhadan hore dhana interface laysku dhahaa. Haddaan rabo inaan color themeka aan ka bedelo, white aan ka dhigan karaa. Waa kana whiteki, grey oo bibiya, grey oo fulla, black. Mar walbo black ama grey fullka ka dhiga, sababtoo ah indhaha iyagaa u roon had iyo jeeraale inaad iyaga ka dhigatid. Haddii aad caddaanka xiisaysidna, caddaanka waa ka dhigan kartaa, laakiin annaga black ama greygaan aan ka dhiganayna. Greygaan uu default ahaan ugu imaadaa, laakiin blackna waa u bedeli kartaa. Maxaa xigo? Highlight color. Highlight color wax kale maaha, marka wax aad highlight garaynaysid greygaana ku saaran. Macnaa grey waxaa la dhahaa colorka dameeriga ee Soomaalida u taqaano, inaa ila fahmaysidaan rajeynaa. Highlight color, marka aad wax highlight garaysanaysid, colorkaana default ku saaran. Default waaye, blue aan u bedelaynaa. Fiiri, automatic maxay isku bedeshay? Blue waaye. Whitekaan ka dhigna saa ila aragtid. Meeshaan markiisa hore grey uu ahaa highlight, meesha aad highlight garaysay meelaha kale way ka duwan tahay, grey uu ahaa. Marka haddii aan interface doorto, blue aan ka dhigo, waa isbedeleysaa. Fiiri, colorka wuxuu isku bedelaa blue, blue camal uu isku bedelaa. Interfaceka aan ku laabano. Intaasaa muhiimadda qaybtan, wax ka bedelka ugu muhiimsan hadda intaas waaye. Haddii aad rabto screen modeka, default colorka waa ka bedeli kartaa, laakiin sidaasaan hadda isaga sii daysanaynaa. Workspaceka haddaan u nimaano, workspaceka qaybtan tabska, tab kan tab waaye, kan tab waaye, kan tab waaye. Tabskiisa large waaye. Haddii aan rabno waa yareyn karnaa. Fiiri, spaceka isku jiraan. Waa kaa qoraalkii waa lasoo caburiyey. Hadda waa dareemi kartaa umalaynaa. Marka hore spacea raacsiisnaa qoraalkan boxka uu ku jira. Fiiri, boxki dhan waa lasoo caburin doonaa. Waa ka hadda boxka hore camal ma ku jiro, space dhanba ma lahanba. Marka large tabska haddaad rabtid waa ka dooran kartaa. Haddii meesha ay ku yaraatan, large tabska la check ka qaad, workspacekana ka tegaysaa. Toolska oo kale wax ka bedel ma ku samaynayno. File handling oo kale aan imaanaynaa. File handlingka asaga halkan meel aan ka bedelaynaa. Recent file list contains, inta tire ee uu ka kooban yahay recent files, macnaha faylasha ugu dambeeyey ee hadhow lagu soo xasuusin doono ilaa intee uu ka kooban yahay. 20 file uu ku ogol yahay inuu hadda kusoo xasuusiyo. Waa aragteen umalayna. Markaan shaashadda marka hore soo gelayni, horta black aan u bedelno, sababtoo ah dadka qaar indhahooda uma roona. Marka aan imaano file handlingka. Recent fileskan marka hore oo aan soo gelayni, Photoshopkeeni soo gelaynay, waxaan aragnay saddex file mise labo file. Failasha u dambeeyay markaas intaan isticmaalay. Asaga wuxuu ii ogol yahay si default ahaan 20 file, laakiin haddii qof shaqo badan aad tahay, meeshan waa ka bedeli kartaa, 100 camal ka dhigo, si 100kii file u dambeeyey shaqo aad 100kii shaqo u dambeeyey aad qabatay si dib lagugu soo xasuusiyey. Intan waxaa ogaataa 5 minute ka dhigo. Automatic save recovery waay, si automatiga mar walba lagugu save garayn doonaa. Tusaale, ebel camal waxaa dhici jirtay shaqo oo aad bilowday, meel gabagaba kuu marayso, tusaale oo kale computerkiyaa kaa damay, Photoshopkiyaa crash kuugu noqday. Hadhow marka aad dib usoo kicinaysa, haddii kow soo bilaabay noqonaysaa shaqadaasite, maadaamaadan save gareynin. Laakiin haddii wixii ay kuu save garaysan yihiin, gooni waay. Laakiin haddii meeshan check ay ku saaran tahay, waxaad chance ama nasiib u yeelanaysaa in si automatic 5 daqiiqo kasto, si default 10 daqiiqo saaran yahay, anaa hadda idinka ujeeda shanaa ka dhigay, 5 daqiiqo kasto waa la ii save garayn doonaa. Magac ma la igu qori doono, laakiin hadhow haddii lacala si dhib yar Photoshopka uu iiga close garaysmo ama wax kale ay dhacaan, waxaa dib laygu soo bandhigi doonaa shaqadeedii meeshii ay maraysay aa dib laygu soo bandhigi doonaa, isla meeshii le inaan kasii wato. Wax aan dib usoo bilaabayo wixii dhan ma jirayaan. Marka 5 daqiiqo kasto inuu save gareeyo ka dhigo. Haddaad rabtid one hour kadib, saacaddii hal mar save gareey. Haddaad rabtid 5 daqiiqo kastoo save gareey. Wax hadda crash uu kuugu furaayo ama caqabad uu kuugu samaynayana ma jirto. Taas inaad ka dhigatidna waa kugula talin lahaa. Okay, hadda intaas labadaasa ugu muhiimsan. Camera rawga camal in dib u qaadana waa laga yaabaa. Exportka oo kale hadda uma baahnin. Performancega oo kale, tusaale haddii computerkaaga RAMkiisii uu yar yahay, intaada lagaa rabaa inaad kordhisid. Computerkaaga RAMkiisaa yar. Photoshop sidiisaba ama shirkadda Adobe softwareadeeda, multimedia softwareada loo isticmaalo oo dhan waxay u baahan yihiin RAM weynay u baahan yihiin, ama computer maskaxdiisii ay weyn tahay. Tusaale, maskaxdii computerkaaga yaa yar. Marka saa darteeda waxaad dhahdaa RAMkeygii Intiisa ugu badan Photoshopka ha ku kacsanaado. Mar walba waxaa lagaa rabaa Photoshopka inaad space fiican ka siisid. Tusaale oo kale, 80 oo kale ha ii haayo RAM-keygii. Mar haddaan Photoshopkii aan isticmaalayo, 80% Photoshopka ha qaato. Softwareada kale oo dhan inuu install garaysan inta soo hartay ha qaataan 20%. Laakiin shaqa marka aan ka dhexhayo Photoshopka, 80% waxaa RAM-keyga qaadan doono Photoshopka. Si default 70 uu ku imaadaa, aniga 70 okay igu yahay, sababtoo ah RAM-keyga wuu weyn yahay. Marka adiga 80 ka dhigo, xitaa hadduu kuugu sii yaryahay sii kordhiso, si hadhow uu culeys culeys iyo wax uusan kuugu keenin. RAM-ka intiisii ugu badan ama maskaxda inta ugu badan Photoshopka ha qaato. Inaa fahmaysiinaan rajaynaa. Scratch diskiga oo kale aad uu ku anfaca asagana. Tusaale, computerkaaga mararka qaar waxaa laga yaabaa in uu full memory waxyaalahaas uu kusoo qoro. Marka sababtu wax kale maaha, waxaa laga yaabaa C-daadii inay buuxdo oo kale. Marka meel kale inaad u bedeshid waad samayn kartaa, ama F-ta ama G-da ama E-da. Waxaad dhihi kartaa positionkaasite space ha ka qaato, position kale u bedeleysaa adoonan kan ka qaadin. Setupka horta intuu ka kacsan yahay, wuxuu ka kacsan yahay C-da, sababtoo ah software walbo aad install garaynaysid si default wuxuu ugu install garaysmaya wuxuu yahay C-da ugu install garaysma. Marka haddii aad rabtid in waxaan shaqada la qabanayo spaceka laga qaato F-ta ama E-da, haddii aad u baahan tahay partitionada kale, tusaale CD oo kale hadday buuxdo, in spaceka waxaan marka la save garayna ama shaqada la haayo in laga qaato kuu socoto markaasite, ama filekaaga space inuu hadda ka helo partitionada kale, waxaad dooranaysaa F oo kale aad dooranaysaa. Okay, qaybahan kale oo dhan hadda muhiim inooma ahan. Hadda waxaan imaanaynaa typekaan imaanaynaa. Typeka asaga wuxuu muhiim kuugu yahay waxay tahay world read layout inaad dooratid waaye. Qaybta typeka haddaan u nimaano, intaas kale hadda muhiim nooma ahan. Qaybta typekaan imaanaynaa. Tusaale, haddii Latin and East Asian layout uu ku saaran yahay, qoraalkaaga wuxuu noqon doonaa inuu xaraf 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 mid mid uu kuugu qoro. Marka annaga ma rabno. Carabiga sida caadada ah wuu isku xirxiran yahay intiisii badan, xuruuf isqaadanaysaa jirto. Marka oo ereygan oo kale, alxamdu lilaahi oo kale uu yahay lilaahi, labada laam hada, sidaas oo kale. Marka aad rabtid Latin and East Asian layout haddaa aad dooratid, kuma qoraayo. Marka mar walba waxaa laga rabaa world ready layout inaad dooratid. Hal marna waa isla fiirinaynaa tusaalaha, labada qaabba waan arki doonaa insha Allah. Aan ku hormarna Latin and East Asian layout haddaan doorano, qaabka uu igu qoraayo. Documentiaan soo dooranaynaa, waa fiirinaynaa. Haddii aan boobsiinoona iga raali noqo, muuqaalka tartiib tartiib u dhigo. Waa ujeedaan aan umalaynaa, xarfihii aan qoray mid mida u qorooyaa. Xuruufta waxaa la rabaa carabigu way isqaataan, xuruufta qaar iskuma daraayo, xaraf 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 xaraf, ba'da, ta'da, xa'da, ja'da, xaraf xaraf uu qoraa. Tusaale oo kale, alxamdu oo kale haddaan rabo, xamdu, xa'da iyo ma'da ma isku kay daraaye, xa ma saas oo kale oo iigu qoraa. Marka si aysan taas u dhicin, carabi saxna uu iigu qoro, waxaan bedeli doonaa Photoshop settingkeygiyaa bedeli doonaa. Typeka waxaan dooran doonaa world read layout. Okay aan leeyahay. Kadib waa iska close garayn doonaa, sababtoo ah refresh in la ii marsiyaan rabaa oo dib la iigu soo kiciyo. Hadda waan fiirinaynaa inuu qorayo ama in kale hadda, ama uu xiriirinayo ama in kale, haddaan ogaanaynaa. Saa u jeedid hadda siduu u qorooyaa, farqi waa ila dareemoysaan umalaynaa. Latin and East Asian layout haddaa ka dhigtid, farta carabiga wuxuu kugu qori doonaa xaraf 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 xaraf, wax uu iska xiraayo ma lahan. Laakiin world ready layout haddaad dooratid, wuxuu xuruufta kuugu qori doonaa sida carabiga saxda. Marka insha Allah casharkan mid ka xiisa badana inoo balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.